Hadafka waa laba nooc: hadafka socda iyo hadafka dhammaaday. Markaad u fiirsato noocyada hadafyadaada, waxaad arki kartaa inay yihiin laba qaybood: mid leh waqti uu dhammaado, sida barnaamijka joojinta sigaarka mise barashada luqadda. Hadafkaasi wuxuu ku dhammaaday marka aad xaqiijiso wixii aad doonaysay iyo ahdaaf joogto ah oo aan dhammaan, qorsheynta mustaqbalkaaga mise kor u qaadista shaqadaada ama xirfadaada, mise barnaamij aad iimaankaaga kor ugu qaadayso. Barnaamijyada noocan ahi waa qaar inta aad nooshahay oo dhan kula soconaya. Isku day inaad hadafyadaada ka dhigto qaar joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Arrintani ahmiyadda ay leedahay waxay tahay inay ku gaarsiiso guul weyn inaad ka gaadho hadafka aad xaqiijisay oo uu kaa fogeeyo khatarta ay leedahay inaad dib ugu noqoto wixii aad ka tagtay. Dhammaanteen waxaan aragnaa inta qof intay ka tageen cabista sigaarka haddana dib ugu soo laabta. Taana waxay sababtay iyaga oo aan xaqiijinta hadafkooda ku darin arrin kale oo joogtaysa oo ka dhigta mid inta uu nool yahay qofka la socda.